18th May ma qaadi karto miisaanka Somaliland iyo halkay ku socoto ma qaadi karto. Waxaan qabaa dooda anu waxaan qabaa haddii aynu 18th May halkeega dhigno, an important place, laakiin aynu 26 June doodeena ku xidhno, we will win within the first 3-4 hours of debate, will win. Haddiise halkaasun dadka lagaga xoqo 18th May, 18th May, 18th May, dadka halkaa jooga waxay naga lahaayeen haddaydan 26 loo ogolaan dee annagu markaa 18th May haddaanu xagga iyaga la keeno markaa faqash baana.
Halkaa igu qabo fikirkani ah 18 May Somaliland iyadoo aqoonsi kuma helayso ee 26-kii Juun ayay Somaliland aqoonsi ku helaysaa. Caalamka iyo adduunkaba ha u sheegtay inay Somaliland ay 26-kii Juun ay xorriyadda ay qaadatay. Adiga fikirkani ma kula saxsay mise waa uu kula khalday? Adiga iyo fikirkaaga comment nagula wadaag. Waayahay, ta laba mid in la isku khaldo maahan. Waxaan ka codsana marka hore muuqaalka in like noo sarto, siina share garayso. Fadlan dadka ku cusubtana subscribe saarto, sidoo kale pagekayga aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waaye dabcan horta ina laba shay la isku khaldo ama bulshadeenu badanaa ay isku khaldo ayaan rabaa inaan isdul istaago. Shayga ah 18 May iyo 26-ka Juun maxaa ay kala yihiin? Waa kaaf iyo kala dheeri. 26-ka Juuni waa markaynu xornimada aynu ka qaadanay dal ahaan isla gumaystihii Ingiriiska. 18-ka Mayna waa maalinta aynu la soo noqonnay dib curashadii Somaliland ee aynu godka aynu ku ridnay 1960-kii. Somaliland 18-ka May waa maalintii 1991 ay Somaliland dib ula soo noqotay isla madax banaanideedii. Ma ahana wax la idhaahdo Somaliland xorriyad ayay qaadatay 1991-kii oo 18 May ah. 18 May sababta loo xusaana waxa ay tahay 100% inaynu la soo laabanay xornimadeenii aynu godka aynu ku ridnay 1960-kii. Marka in lagu shaambadeeyo oo la yidhaahdo reeraha qaar ayaa leh 18 May oo welibana beesha dhexo reer Sheekh Isxaaqa, sida loo yidhaahdo SNM ayay ay keligood reer Sheekh Isxaaq ahaayeen, taasi waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan oo SNM Isaaq ayaabay ahaayeen. Marka 18 May iyo SNM isku meel ma soo golaan. 18 May waa Somaliland oo dhan dib curashadeedii. Waxay Somaliland 1991-kii ay dibe ay la soo laabatay, laakiinse xorriyadda maalinta aynu qaadanayn dal noqonay madax bannaan 1960-kii ayaa ahayd. Beelaha caalamka iyo dooda ay Somaliland ay caalamka markay la doodayso ambaba se ay rabtay inay aqoonsi ay ka qaadanaysana, waxay hordhigtaa inay ahayd 1960-kii dal gooniya amba state gooniya oo gooni isagu u qaatay madax banaanidiisa, si bilaa shuruudana isla koonfurtaasi Soomaaliya ula midoobay. Saas laajigeedna ay ku noqotay Somaliland iyadu mid godka ku rida 1960-kii ictiraafkeedii ay heshay iyo dowladnimadeedii ay heshay oo ay muxibo iyo nasteexo ay ka dooratay iyo Soomaali jacayl. Soo caqliyadda siyaasiyiinteena qaar welibana reer Sheekh Isxaaqa, ninkani waa isla hee ii sheegeen muxuu ahaa, malaha waa barasaab ku-xigeenka Maroodi, gobolka Maroodi Jeex, mise waa barasaabkaba? Waa barasaab ku-xigeenkaan u malaynaya haddaanan hee khaldanayn. Ninkani waxa uu yidhi sida tani: SNM hee laba shaqsi buu haystaa SNM oo dhan.
Annaga waxaa nagu odhan jiray Soomaali weyn baa tihin oo waxaad xuska May uga dhuumanaysaan waa Soomaali weyn. Dee imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne miyuu calankii Soomaaliya qaato Soomaaliya ina geeyey? Waa maya, soo ma? Miyaad aragtay wasiir calanka Somaliland intuu dafiray kii Soomaaliya sita? Waa maya. Cid u socota miyaad aragteen? Waa maya. Horta waxaan siyaasadun bay ahayd. SNM aabaheed wuxuu dhintay maalintii la naxariistay Siilaanyo iyo Muuse markii isaga dambeeyey bay horta baasha aabaheed dhintay.
Inaa laa ilaaha raajicuun. Haddaynu hore u aragnay xisbiga Wadani oo isagu idhi waxaa codeeyay dad dhidhintay, maantana dad dhidhintay ayaaba cuqdad ay u qabaa oo waa madaxweyne Alla naxariis jannaha ka waraabiye Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo isagu maanta xayiyo oo nool oo isagu SNM ahaaba ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay iyagu heedhe ay SNMba maaragtay dee kabxaar leh ay mariyeen SNMba magaceedii amba ay dileen ambabase ay SNM aysan labadaasiba kaba dambeyn oy gowraceenba. Iyadaynu ogsoonahay madaxweyne Alla naxariis jannaha ka waraabiye Siilaanyo iyo Muuse Biixi inay laba shakhsi yihiin, sida biniaadanku gaf u geli karaanna ay u geli karaan, ileen ma aha malaa'iga, waa gaf, waa khaldami karaan, wax waa samayn karaan, laakiinse macnaheedu ma ahan wixii la wada lahaa in iyagu ay siday doonaan ay ka yeeli karaan ambabase ay iyaga dartoodu burburi karto SNM. SNM nin kastoo maanta Somaliland sharaf ku leh, hayb ciddu doontaa sheegtee, Ayaabaa ay u dagaalameen dhiigooda ay Somalilandna ay ku baxday. SNM dhiigga Somaliland ayaa ay ku jira, Somalilandna waa dhiiggii SNM. SNM haddaysan u dhiman lahaynin oo aysan u dhaawacmi lahayn, adeerow gacaliye, maanta maad ahaateen baan ku leeyahay ninkaasow isla nin xil haya oo halkaasi suud ku xidhan maad ahaateen. Markaa dadkeenna halyeeyadeenii Somaliland dhiigooda usoo shubay ayaa badidooda la nacsiiyey. Maantana waxaa la isku dayayaa in 18 Mayga isla reer Sheekh Isxaaq korka loo saaro oo 18 Maygana la nacsiiyo oo kabxaar leh loo marmariyo. Waxaan arkayay hooyo iyadu islaan ah oo aada u daaweyn oo xushmay mudan tahay oo tiliba sidani: 18 Mayna weligiiba maan dabaaldegin, ma xuma inaan dabaaldegin, laakiin maanta waan dabaaldegayaa maadaama uu Cabdiraxmaan madaxweyne uu yahay.
Horta run ahaanta haddaan kuu sheego, wax walba waxay noqotay qadiyado. Berigii hore damaan aqoonba 18 May inay jirtee, laakiin sanadkan Cabdiraxmaan Cira ay qaato, gebigeygu meelaan maraya garan maayo. Wallahi waan u dabaaldegaya sanadkan.
Markaa dadkeena caadifada noocaasa baa ku dhacday oo inuu shaksi qofkii u haysto maalintuu shaksi qabiilkiisa kasoo jeedaa inuu isagu muwaadin xalaala yahay, waddanka cidi ka xigin, inuu yahay qof sharfoon, inuu yahay Somalilander dhaba. Maalintaasay dadka qaar ay dareemaan baalis waa Somalilandirnimadu. Muuse Biixina laguma daba faylo, Somalilandirnimadana iyo muwaadinimadana laguma daba faylo Cabdiraxmaan Ciro. Ma ahana qabiile, waa waxuu Ilaahay waddankaagii ka dhalay uu ka dhigay, waa waxaad ku dhalatay, waa waxaad ku dhashay, waa waxaad ku barbaartay, waa waxaad ku soo kortay, waa waxaad wax ku baratay, waa ceesh waxaad ku cuntay, waa hooy aad adigu ku nooshahay ood harsanaysay. Maantana jiilashaa ugu dambeeya ay harsanayaan oo ilmaadeeradaa leh oo abtiyaasha leh oo adeeradaa leh oo ubadkaagii leh. Markaa Somaliland ka weyn Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kala garta Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne hore kasii horreeyey iyo kuwa beritoole iman doonaba. War madaxweynuhu waa madaxweyne, madaxweynuhuna ma ahan reer. Maanta Garxajis ma Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne reer Somaliland oo dhan buu u yahay. Haddii la dhaliilayana reer Somaliland oo dhan baa dhaliishaasi uga sima siday u dhaliilayaan. Ma aha inuu qabiil gaari uu cigsado uu yidhaahdo anagu madaxweyne noo iyo midka kalena uu yidhaahdo annaga madaxweyne noo maahan. Ma ahan sidaasi muwaadinimadu, ma ahan Somalilandnimadu sidaasi, ma ahan gobonimaduna sidaasi, ilma adeereel. Markaa ma aha inaad noqotaan maalinku adeerkaa uu madaxweyne yahay nin muwaadina, maalinkuusan madaxweyne ahayna nin maaragtay aan dalkaba la moodin uu dhashayba amba Somalilandba aan aaminsanaynba. Waar mucaarid waad noqon kartaa, muxaafidna waad noqon kartaa, adeerkaana muxaafid waad noqon kartaa, adeerkaana waad mucaaridiri kartaa, oo mucaaridnimada iyo muxaafidnimadu waa fikir, laakiinse maahan wax cuqdada amba reer ku sallaysan. Marka innaga haddaynu reernimo xataa u qaadano baasho aada reernimo loo mucaaridaayo, macnaheedu maahan inaad ka tanaasusho da inaad Somaliland aad tahay amba nin reer Sheekh Isxaaqa inaad tahay. Markaa sidaas yaroo fudud, fikir yaroo maaragtay madhalaysa aan laydiin dhex marsan, sidaasoo dhan haw sii fogaanina ayaad odhan lahaa bulshada reer Somaliland dhammaantiin ba anigoo kala qaadqaadin, gaar ahaan ee beeshaan ka dhashaye reer Sheekh Isxaaq ee qabyaalada aadka u quudata. Anigu ma moodi jirin baasha inaynu quudanee, laakiin wallaahi innaga ayaa dhalnay waxaa la idhahda hee qabyaalad, oo anigu taa tig baan saaray. Si kastay aato, war qabyaaladu si caafimaad loo bal aynu iskaga quudanno. Asalaamu calaykum.